Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen hore xabsiga ay u taxaabeen ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa galabta lasoo taagay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxay ku xukuntay maxkamadda? Maxaa la hor keenay? Faahfaahin dheer oo ku saabsan galabta maxkamadda waxyaabihii ka dhacay iyo siyaasiga oo weli xabsiga kusii jira barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Imaam Cabdilaahi Khaliif oo ah imaamka beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay go'aan ka qaadan doonaan weerarkii qawnaa ee lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana lagu xasuuqay istaafkiisa, isagoo dhaawacana xabsiga loo taxaabay. Waxa uu sheegay Imaam Cabdilaahi Khaliif in ay jawaab dhammaystiran ay ka qaadan doonaan beesha Habargidir, imikana uu kulan u socdo. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeennan Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa janalka afka Soomaaliga ku hadla ee Aftahan Video Production. Meel walba oo dunida ka joogtaanna wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Goordhow waxaad maqli doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen hore xabsiga ay u taxaabeen ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa galabta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la hordhigay qodobo aada u dhowra, go'aano adag ayaa halkaasi ka dhacay, maxkamadduna falanqayn dheer ayay samaysay, laakiin weli siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsiga ayuu ku jira. Caawa ayaynu faahfaahin doonaa galabta maxkamadda lasoo taagay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Balse marka hore, imaamka beesha Habargidir Imaam Cabdilaahi Khaliif ayaa galabta kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna u sheegay in ay jiraan wadahadal qoto dheer oo ay yeelanayaan beesha Habargidir iyo weliba guud ahaanba beesha Hiraaba, isagoo sheegay imaamka inay go'aan adag ka soo saari doonaan weerarkii ciidanka ammaanka ay ku qaadeen hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo lagu xasuuqay istaafkiisa, sidoo kalena la dhibaateeyey isaga qudhiisa, isagoo dhaawacana xabsiga la dhigay. Imaamka ayaa iftiimiyey in weli warku uuna dhammaystirnayn, islamarkaana go'aanku uu yahay mid soo socda, wadahadalkuna uu soconayo wakhtigan, laakiin kulanka ay qaadanayaan Habargidir iyo Hiraab iyagoo doonaya guud ahaan in ay go'aan midaysan ka soo saaraan mowqifkooda ku aadan weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaawacay, hoygiisana lagu weeraray xilli habeen ah. Waxaa la xasuuqay istaafkii, ayuu yidhi imaamka. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaynu arrimo fara badan oo ku aadan kaalinta dowladda iyo xadgudubkan uu noqonayo mid aynu dowladda hordhigi doono, lala xisaabtami doono, ayuu yidhi Imaam Cabdilaahi Khaliif oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Imaamka hadalkiisoo aada u koobnaa, isagoo ka cudur dartay in go'aanka weli uu dhammaystirnayn, sidaa darteedna uunan sii karin go'aan dhammaystiran warbaahinta, balse si horudhaca uu ugu sheegayo inuu jiro kulan Habargidir iyo guud ahaanba Hiraab oo Abgaal iyo Habargidir haddii la isku keeno laysku yidhaahdo ay wakhtigan doonayaan go'aan dhammaystiran markii kulamadoodu dhammaado in ay soo saaraan. Waa kan Imaam Cabdilaahi Khaliif oo si kooban warbaahinta ugu sharaxay wadahadalka Habargidir ee ku aadan weerarkii hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Arrintaas waxaa gar qaldan inay tahay dadka in aragtidooda lagu xiro, lagu weero, dad lagu laayaa waa wax sax aan ahayn, waayo qaldan. Waraysi kale anu inaan bixiyo hadda ma rabo. War guud oo kasoo bixi doona beelaha jira oo hadda aan usii socno shir jaraa'ida beesha Habargidir iyo beelihii Hawiye, beesha Hiraaba hadda shir leh waraana kasoo baxayo war weyn ah. Marka waxaan rabaa intaas inay idinla wadaago. Fekerkaasna feker qaldan weeye, dowladna lagu noqo maayo, mana aqbalayno. Si sharcigaan u diidi doonaa haddii Ilaahay idmo aan u diidanahay. War cado intaas ka weyn naga soo baxaya. Ku sheegay arrintaas arrin aan qaldan weeye, lamana marin waddo fiican sax ah. Waa la dacwey karaa, waa loo yeeri karaa in la weeraro oo dad lagu laayo oo isagii oo dhaawaca la wato la jiito.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa go'aan buuxa ku gaadhay inay awood u adeegsato dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda, iyadoo loo samaynayo mucaaradkii mooshin qabanqaabaya in qora caaradii lagu maquuniyo. Dowladda ayaa go'aano adag oo aanan horey looga baran la soo baxday, iyadoo oo dhanka kale iftiiminaysa in mucaaradku aynan awood u lahayn gudaha magaalada Muqdisho inay ku kulmaan, welibana ay go'aano ka soo saaraan iyagoo warbaahinta la hadli karin, iyagoo shir jaraa'id jooga wakhti walba ay damcaan inay shir jaraa'id qabtaanna. Xukuumadda dhinaca ammaanka waxa ay shaaca ka qaaday in laga doonayo wasaaradda amniga warqad inuu ka haysto qofka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mucaaradkii dowladda ayaa indhaha qabsaday. Sidoo kale ma jirto wax dhaqdhaqaaqa iyo go'aano cadcad oo dowladda ka hor yimid ilaa iyo xilligan, iyadoo maanta lagu guulaystay in maxkamad la hor keeno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiga dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigan u xiran, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo diidan siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaana la shaqeeya Cumar Cabdirashiid ayaa lagu eedeynayaa eedamo fara badan oo ku aadan in uu khiyaano qaran sameeyey, sidoo kalena uu dowladda sirteeda ka iibiyey dowlad kale. Waxay dowladdu sheegtay maqal iyo muuqaal inay hayso caddayn ku aadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii la waayo caddaynta, maxaa laga dhaxli karaa? Dowladda weli ma aysan ka fiirsan muuqaalka ay ballan qaaday. Haddii weydo ama maxkamaddu ay ka weyso 24 saac gudahood, maxay ka dhaxli karayaan arrinta ku aadan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sideena loogu jawaabayaa shacabka Soomaaliyeed? Ma sidii Cabdikariin Qalbidhagax ayaa laga aamusi doonaa? Ugu yaraana dadku 3 maalin ilaa iyo 4 maalmoodna way iloobi doonaan, iyaga oo dantooda ka raacanaya, dowladduna ay sidaa hawsheeda usii wadan karto. Barnaamijka Habeen Wanaagsan ukurgelid iyo weliba baaris uu ku sameeyey siyaasadda dowladda ee ku aadan arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah oo keliya waabsi loogu talagalay mucaaradka dowladda, islamarkaana la doonayo keliya in waabsigaasi looga dhigo tusaale aynan ku dhiiran mar kale mooshin inay ka qabanqaabiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin maxaa laga dhaxlaya? Dowladdu kama aysan fiirsan. Sidoo kale xukuumadda wakhtigan haddii aynan keenin caddayntaasina, waxay keliya oo ay doonaysaa inay ka aamusto saxaafadda, ka aamusto warbaahinta, shacabka aysan u jawaabin. Maalmo kooban kadib shacabku way daalayaan sida dabeecadda Soomaalida looga bartay, kadibna waa laga gudbayaa xasuuqii ka dhacay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tusaale kan lamida waxa weeyaan Cabdikariin Qalbidhagax oo dharaar cad Muqdisho laga dhoofiyey, Itoobiya loo gacan geliyey. Qayladhaantu waxay socotay toddobaad ilaa iyo in ka yar 2 toddobaad kadib dadku way aamuseen, dowladdiina su'aalihii waa laga joojiyey. Markan waa xor, cid weydiisa ma jirto. Sidoo kale dowladdu kama baqayso wakhtigan in arrinta Cabdikariin Qalbidhagax wax laga weydiiyo mar labaad. Isla arrintan ayay dowladdu doonaysaa mar kale inay u isticmaasho siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo dhammaanba la jooji doono, cid alla iyo ciddii ka jawaabtana ay dowladdu tilaab ka qaadi doonto. Waxaana dowladdu ay samayn doontaa oo keliya haddii caddaynta la waayo af daboolan dahab, dhawaaq ma jiro, ra'iisul wasaare ma hadlayo, madaxweyne ma dhawaaqayo. Arrintu waxay noqonaysaa dadku inay mudaaharaadaan, social mediaha laga qayla dhaamiyo, qaar ka mida warbaahinta lala hadlo, internetkii dadka ay ka qayla dhaamiyaan. Keliya maalmo kooban, ileen dadku shaqo ayay leeyihiin, dan ayay leeyihiin, waa la aamusaya 2 toddobaad, xataa lama gaarsiinayo toddobaad. Intaa kadibna dowladdu waa ay kasii soconaysaa. Qof kasta oo mucaaradka ka midana wuxuu ka baqayaa sidii loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo galo. Arrintuna waxay noqonaysaa mid qabowda. Sidoo kale mooshinkana way ka badbaadayaan Farmaajo iyo Khayre oo had iyo jeer ka walwalaa kursigooda inay waayaan. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dharaar cad waxa uu u sheegay qaar ka mida xildhibaano doonayay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu khatar ku yahay kursigiisa, islamarkaana aynan suurtagal ahayn wakhtigan inuu sii daayo. Waa baqdinta ka muuqata xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan siyaasiyiinta wakhtigan oo ka baqaya mooshinka markuu yimaado. Inta badan dhagaha shacabka kuma cusbo mooshinka u dhawaaqa ama mooshin ka dhaqdhaqaaqa dhinaca baarlamanka, laakiin had iyo jeer dowladihii ka horreeyay waxaa lagu yaqiinay in ay mooshinka maquuniyaan iyadoo loo adeegsanayo qaab siyaasadeed iyo dhaqaale lagu kala furfuro. Laakiin weli shacabka waxaa ku cusub mooshin qora caaradii looga jawaabayo. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay aad u daalan yihiin islamarkaana ay doonayaan inay helaan nidaam iyo dowlad, haddana dhanka kale waxaa soconaya dowladdu inay tahay midda awood qaybsi 4.5, qof walbana kursigiisa uu ku fadhiyo awoodda qabiilkiisa. Oo aan ula jeedo baarlamanku odayaal dhaqameed dhinaca qabiilka ayaa laga soo doortay. Ra'iisul wasaaraha qudhiisa kursiga Beesha Hawiye ayuu ku fadhiyaa, madaxweynaha qudhiisa kursigii Daarood buu ku fadhiyaa. Dowladdu waa nuuc noocaasi ah. Haddii marka awood ha laysku maquuniyo ay timaado oo la diido mooshin, qofkii hadlana xabad loogu jawaabo, waxay dowladdu u bedelmaysaa dowlad military iyo awood la mid ah awooddii Maxamed Siyaad Barre uu ku afgembiyey geyiga Soomaaliya. Lama oga xaalku siduu noqon doono, balse warbaahintu waxay indha indhay doontaa labada daqiiqa ee nagu soo aadan iyo labada saacadeed ee nagu soo beegan iyo labada maalmood oo nagu soo aadan, ilaa iyo 24 saac gudahood in la helo xog dhammaystiran oo ku aadan go'aanka dowladda dhinaca mucaaradka ay kusii adkaysan doonto, iyo weliba haddii ay kasoo noqoto qayb ka mida raaligelin ka bixiso ama aad maqashaan magdhow ay bixinayso dowladda Soomaaliya oo ku aadan dadkii lagu xasuuqay hooyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen hore ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka qabteen hoygiisa uu ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa galabta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Keenista maxkamadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa dhigaya sharciga, maadaama muwaadinka Soomaaliyeed aanan lagu hay karin xabsiga wax ka badan 24 saac iyadoo ay maxkamadii xakumin. Waxaa inta badan maxkamadda soo xaadiray qaar ka mid a xildhibaanada beesha Habargidir oo u tegay iyo siyaasiyiin kale oo aad ay isugu dhow yihiin, waxaana ka mid ah siyaasiyiintii goobtaasi kasoo muuqday oo aanan kasoo jeedin beesha Habargidir Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo ka muuqanayay maxkamadda. Warar aynu ka helnay maxkamadda ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in uu damaanad lagu sii daayo, isagoo ku adkaystay in toos loo daayo ama dembigiisa lagu caddeeyo. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xeer ilaalinta ay doonayso in muddo dheer lagu sii hayo xabsiga, islamarkaana baaritaanka lasii kordhiyo. Xeer ilaalinta ayaa dalbatay 5 maalmood ilaa iyo 7 maalmood inuu xabsiga ku jiro, laakiin waa laga diiday. Waxa la siiyey 24 saac keliya in ay ku hayaan xabsiga, haddii ay caddayn u waayaanna maxkamaddu ay sii day doonto. Xaalada siyaasadeed oo aada u guraacan ayaa ka jira magaalada Muqdisho, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo dhaawaca ciidamadu ay xoog uga kaxaysteen hoygiisa uu ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaana muuqanaya dareen ammaan darro iyo weliba sidoo kale dareen dhanka siyaasadda ah oo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Wixii kusoo kordha xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wararka gudaha waddanka Soomaaliya waxaad ka daalacan kartaa janalka hadda barnaamijka aad ka maqlayso ee Aftahan Video Production. Waa daqiiqad walba iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ma la socotaa janalka Aftahan Video Production inuu had iyo jeer diyaar kuula yahay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya? Wakhtiga kaagama luminayo warar aad horay u maqashay, sidoo kale kuma baahinayno warar ay baahiyeen telefishinada ama warbaahinada kale. Waxaynu la jaan qaadi doonaa wakhtigeennana aanu huri doonaa si aad u heli lahayd wararkii ugu dambeeyey ee 24-ka saac ee kasoo baxa Soomaaliya. Haddaba ku biirir oo ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Waa hubaal waxaad helaysaa warar xaqiiqa ah.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa ba'da ka qabo saaxiibkeen Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali.